تقبل الله منا ومنكم، عيد مبارك علينا وعليكم. تقبل الله منا ومنكم، عيد مبارك علينا وعليكم.
صمنا أياما أحلى الأيام، يا ربي أعدها كل الأعوام.
صمنا أياما أحلى الأيام، يا ربي أعدها كل الأعوام.
وفاز كل من صلى وصام.
فجئت يا عيد بالخير والبشرى، فأنت لنا اليوم فرحتنا الكبرى. فجئت يا عيد بالخير والبشرى، فأنت لنا اليوم فرحتنا الكبرى.
تجمع الأحباب لنصنع الفجر.
تقبل الله منا ومنكم، عيد مبارك علينا وعليكم. تقبل الله منا ومنكم، عيد مبارك علينا وعليكم.
باتحاد وإخاء وقلوب صدقات ووفاء ليس تمحيه سنون.
وعلى آله وصحبه أجمعين. إن شاء الله kelmadun baan idin jeedinayaa ku saabsan ciidda ummadda Soomaaliyeed. Waan dhegeysanayay muxaadaradii sheikhii iga horeeyey ilaa bilowgeedii ilaa dhammaadkeedii waan dhegeystay. Kelmadaadu fiican, Ilahay idinku anfaco, annagana Ilaahay hanagu anfaco in sha Allahu tacaala. Waxaan awalan aan ummadda Soomaaliyeed iyo ummadda Attaqwa iyo muslimiinta meel kastay joogaan aan leeyahay ciidukum mubaarak wa kullu caamin wa antum bikhayr. Maanta waa maalin farax, aada iyo aada maalin loo farxo weeye. Qul fa bifadli illahi wa biraxmatihi falidalika falyafraxuu huwa khayru mima yajmacuun. Maanta waa maalin farax. Waxaa lagu farxayaana in la ogaadaa muhiim ah. Waxaa lagu farxayaa waxaa weeye shaqo ayaa Ilaahay inoo diray, shaqadaas oo abaalkeedu aada iyo aada u weyn yahay. Waxay ahayd inaan soonno, inaan salaadno, inaan qur-aan akrino, inaan dikri Ilaahay samayno, inaan sadaqo bixinno, inaan acmaal Ilaahay ugu dhowaano. Acmaashiina muslimiintii waa ay guteen. Mar hadday muslimiintii camalkii guteen, Ilaahay raxiim ah oo ra'uuf ah oo kariim ah oo xanaan ah Ilaahay baa abaal marinaya. Waxaa lagu farxayaa waxaa weeye shaqadii laguu diray ood gudatay iyo abaalka ku sugahaya oo abaal aada iyo aada u weyna oo ah jannadii Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Waxaa weeye waxaa lagu farxayaa maanta, maxaa jira qofka muslimkaa wuxuu rumaysan yahay in uu maanta ma arkaysaa ka xoroobay cadaabki Ilaahay, inuu ka xoroobay cadaabki Ilaahay oo maanta uu u baxay in sha Allahu tacaala aqbal Ilaahay. Waxaa lagu farxayaa oo lagu farxayaa waxaa weeye hanuunka Ilaahayna siiyey. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay walitukmilu lciddata walitukabiru allaha calaa maa hadaakum walacalakum tashkuruun. Walitukabiru allaha calaa maa hadaakum. Takbiirtan aan akhriyaynay maanta oo dhan saaka aroortii waxaan u takbiirsanaynay waxay ahayd hanuunka Ilaahayna siiyey, toosnaanta Ilaahayna siiyey, oon Ilaahay uga mahadnaqaynay subxaanahu wa tacaala. Waxaa maanta faraxeeda ugu weyn in wixii Ilaahay noo diray oo ah xusuulu taqwa aynoo xasishay. Yaa ayuha aladiina aamanuu kutiba calaykum asiyaamu kamaa kutiba cala aladiina min qablikum lacalakum tattaquun. Taqwadii ayaa muslimiintu heleen. Maqalkoodii baa soomay, araggoodii baa soomay, gacmahoodii iyo lugahoodii baa soomay, calooshii iyo cuntadii bay ka soomeen iyo sharaabkii. Waxaa weeye taa marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala tawfiiqda noocaas oo kale ah ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala ina siiyey. Walaalayaal, maanta maalin farax wey, maanta maalin aada loo farxo wey.
Waana ciiddii islaamka ee weyneyd, labadii ciideed ciidooda islaamka mid ka mida weeye. Maanta maalin aada loo farxo weeye. Waxaan idiin dardaarmayaa, nafteydana u dardaarmayaa, faraxaas aan faraxsannahay macsi ha ku xirinina, macsi aan lagu farxin. Caruurta ha laga farxiyo, dumarka ha laga farxiyo, awlaadda, walaakin bigayri macsiyatin, macsi la-aan. Waayo dad badan baa waxaa markii Ramadaan ay afuraan markiiba macsi bay ku afurayaan. Caruurtii meelaa la geynayaa, meelihii ikhtilaad baa ka jira, gabdhihii iyo wiilashii baa la isku darayaa, disco baa la aadayaa, xaaraan baa lagu afurayaa. Arrintaa arrin bannaan maaha, arrintaa arrin bannaan maaha, arrinaan bannaanayn weeye, arrinaan Ilaahay raalli ka ahayn weeye. Arrintaas waxaa weeye waa arrin tusinaysa ee Ilaahay inuusan aqbalin soonkaagii. Waayo culimmadu waxay leeyihiin aqbalka soonka, Ilaahay inuu soonka aqbalay calaamaday leedahay. Ilaahay soonka inuu aqbalay calaamaday leedahay. Calaamadaha waxaa ka mid ah in daacada Ilaahay lagu sii jiro, in daacada Ilaahay lasii wado, inaan lagu noqonin wixii Ilaahay wuxuu leeyahay: walaa takunuu kaalatii naqadat ghaslaha min bacdi quwatin ankaatha. Midii ha noqonina markay xargihii tidicday oo ay falshay haddana dib u furfurtay ha noqonina. Walaa takunuu kaalatii naqadat ghaslaha min bacdi quwatin ankaatha. Ilaahay wuxuu leeyahay taasoo kale ha noqonina, oo soonkii iyo qiyaamkii iyo qur'aankii ha ku bedelinina inaad dib u noqotaan oo aada dib u noqotaan oo macsidii iyo xumaantii aada ku noqotaan. Taasuu Ilaahay leeyahay caza wajal. Walaalayaal, maanta oo kale waa farax. Waxaa lagu farxayaa islaamka mustaqbalkiisu. Islaamkan waa la dhibi karaa, dad baa lagu leyn karaa Syria, dad baa lagu leyn karaa Burma, dad baa Indiya hadda lagu leynayaa. Islaamku dacfi wuu geli karaa, laakiin caaqibada islaamka ayaa iskale. Nabigu calayhi salaatu wassalaam wuxuu yidhi Ilaahay diintiisa wuu taam yeelayaa, wuu gelayaa guri kastaoo dhogor iyo dhagax ka samaysan. Islaamkaanu intuu habeen iyo maalin jiro waa jiraya, intuu habeen iyo maalin jiro waana sii xoogaysanaya. Inta caqligaygu jiro oon dacwo kusoo jiray muddo aada u dheer baan dacwadan islaamka kusoo jiray, maalin maalin uu islaamku ka xoog badan yahay maanta ima soo marin, ima soo marin. Maalin uu igala mustaqbal fiican yahana ima soo marin. Maalin dawaaqiidii ay dhacdhacayaan oo maalinba mid uu dhacayana maanta, yacni Tunisia waxaa ka talin jiray nin la yidhaahdo Cali Zayn Alcaabidiin buu la baxay. Wuxuu yidhi aadaan ma maqli karo. Ilaahay wuxuu qadaray in uu u cararo Sacuudi Arabia oo waddanka adduunka ugu aadaan badan, aadaanka ugu badan adduunka Sacuudiga laga adimaa. Wixii uu dhibsanahayey baa Ilaahay ku imtixaamay. Wuxuu yidhi aadaan ma maqli karo. Tunis lama adimi jirin waktigiisii, laakiin Ilaahay muxuu maaragtay ku ibtileeyey? Ilaahay si u dulleynayo aadaankii aada nacday baa la leeyahay subax iyo galab iyo habeenba dhegayso, isagoo sariir saaran. Khadaafi dadka god intuu la galuu dili jiray, godkii baa laga soo qabtay. Xusni Mubaarak ninkii la baxay ee dowladdii islaamka ugu weyneyd baabi'iyey, ee culummadii laayey, ee diinta Ilaahay baabi'iyey, ee yahuudiya nasaaro gacanta u galay, isagoo meyd oo kalea buu sariir saaran yahay. Kuwii mustadcafiinta ahaa oo xirxiri jiray oo uu baabi'in jiray ayaa maanta dalkii ka taliyay, ayagii baa dalkii ka taliyay. Suuriya iyo shiicada ka talisa iyo raafidada ka talisa way dhacayaan insha Allahu tacaala. Waxay rabaan ha dileen, way dhacayaan. Ma garanaysaa? Waa ma arkaysaa? Way dhacayaan. Waqtigoodii waa dhammaaday, waqtigoodii wuu dhammaaday. Mararka qaarkood waxaan is iraahdaa khilaafadii islaamka ayaa aada u soo dhow. Nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yihi ummaddan Ilaahay wuxuu usoo diraa 100kii sanaba qof diinteeda u cusboonaysiiya. Khilaafadii Cuthmaaniyiintu 1924kii bay dhacday. Waqti aada u dhow, waqti aada u dhow khilaafadii way soo noqonaysaa. Intaan la gaarin yacni 24-ka Waxaan isleeyahay 24-ka hadda taqriiban waxaa ka dhiman 10 sano. 10 sano insha Allahu tacaala wixii Ilaahay cumri siiyo, khilaafadii islaamka way soo noqonaysaa, diinta islaamka way cizi iyo nolol bay usoo noqonaya insha Allahu tacaala. Maanta waxaad ku farxaysaan in Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ina siiyey caafimaad, uu ina gaarsiiyey inaan soonno. Intee qof baa dhintay? Intee qof baa maaragtay soomi waayey? Intee qof baa isbitaal ku jira? Intee qof baa fusaaq noqday oo dhunsan oo aan soominin? Innaga haddii Ilaahayna waafajiyey nicmadaas aada iyo aada u weyn, Ilaahay subxaanahu wa tacaala inaan uga mahadnaqno oo mar kasta Ilaahay subxaanahu wa tacaala aan Ilaahay mahad u celino. Walaalayaal, maantoo kale waa maalinta dadku iscafiyaan. Qofka qalbiga ka jiran maantoo kale qalbigiisu waa caafimaadaa. Ummadda Soomaaliyeed waxay u baahan tahay inay qalbiga cudurka ku jira ka saaraan. Waxyaalaha ina burburiyey waxaa ka mid a qalbiga ayaan ka jirannahay. Amraad alquluubna waa amraadda ugu xun weeye. Waxyaalaha qalbigeena cudurka ku abuuray waxaa ka mida waxyaalahan qabyaalada la yiraahdo. Ilaa gaala inoo dejisay, nin I.M. Lewis la yiraahdo Ingiriis ah ayaa wuxuu qoray menu la yiraahdo 4.5. Dad Soomaaliya la yidhi waa 0.5. Qaar waxaa la yidhi waa nasab dhiman yihiin, waxaa la yidhi waa midgaam, waa midgaano. Qaar waxaa la yidhi waa tumaallo, qaar waxaa la yidhi waa Muuse Dhariye, qaar waxaa la yidhi kabahay tolaan. Arrinta noocaas oo qalbiga ka buuxda Soomaalida oo gaalnimo gaari karta, caqiide xumi keeni karta, burbur iyo keeni karta yacni ummadda islaamka in Ilaahay u caroodo, carada Ilaahay ay ku dhacdo subxaana wa tacaala. Oo goormaa la kala fiicnaaday? Goormaa miduna kaba talo noqday, miduna uu noqday maanta ma arkaysaa ee midgaan noqday, midna uu xor noqday, oo kulligeen Aadam aan ka nimid, oo kulligeen dulmiga aan ku hayno dadka walaalaheena ee isku diinta aan nahay, ee aan ku hayno ree hebel baa tahay, ee isma guursano, isma geyno aada leedahay. Oo maxaa la isu geyn waaye? Bukhaari waxaa ku jira nabiga calayhi salaatu wassalaam gabar ay ilmo adeer laxmiya ahaayeen, isaga iyo iyada labadooda aabbo walaalo ahaayeen, Zubayr ibnu Cabdilmutalib uu dhalay, Dubaacata binti Zubayr ibnu Cabdilmutalib la dhihi jiray, ayaa waxaa qabay nin addoon ahaa oo la xoreeyey oo la dhihi jiray Almiqdaad ibnu Laswad. Bukhaari wuxuu baabaynayaa baabun alkafaa'atu fi lislaam, waryaa isu dhigmo oo isguursan kara. Ma lacag baa la eegayaa? Ma qabiil baa la eegayaa? Ma la kala sarreeyaa? Bukhaari wuxuu leeyahay waxaa isguursan kara wixii laa ilaaha ila Allah Muxamedun rasuulullah isu keentay. Kala sarreyn kale ma jirto, tafaadul kale ma jiro. Waa gurigii ugu sharaf badnaa, gurigii ugu sharaf badnaa adduunka waa gurigii nebiga calayhi salaatu wassalaam, Bani Hashim, Banu Hashim, Dubaacata binti Zubayr ibnu Cabdilmutalib. Marka adiga oo maaragtay ayaa waxaa weeye waxaad leedahay ree hebel isma guursano, ama marka dadka noocaas oo kale ah, waxaa weye arrimaha noocaas oo kalea maanta oo kale waa maalinta laga dheeraado. Waa arrin aada iyo aada u foolxun, waa arrin aada iyo aada u foolxun oo in laga dheeraado loo baahan yahay. Dadkaas ayagana cudurka la geliyey oo lagu yiri waxaad tihiin midgo iyo tumaale iyo Muuse Dhariye iyo waa nasab dhiman tihiin, iyaguna waxay ku khaldan yihiin inay waxaas rumaystaan. Waxaan jirin inay rumaystaan, waxaan jirin lama rumaysto. Ilaahay subxaana wa tacaala inay isku xiraan oo Ilaahay subxaana wa tacaala isu dhiibaan oo Ilaahay ay maaragtay ogaadaan Ilaahay subxaana wa tacaala inuu ma arkaysaa dadka ku eego, waxa uu ka eegaa waa taqwada iyo qalbiga weeye. Yowma laa yanfacu maalun walaa banuun ilaa man ata Allaha biqalbin saliim. Maantoo kale walaalayaal, waxaa la iska ilaaliyaa cudurka xun ee sabar la-aanta. Soomaalida waxaa aada iyo aada ugu badan cudurka sabarka ayaa aada ugu yar. Sabarka yaraanshihiisi wuxuu keenay in la isu sabri waayo oo burburu ku yimaado guryihii Soomaalida, oo uu noqdo waxyaalaha yacni maanta guryihii inay dumaan. Ciidan waxaan uga faa'iideysanaynaa inay noqoto ciidda la ilaaliyo guryaha, Ciidda guryaha la ilaaliyo insha Allahu tacaala, ha lagu dadaalo arrintaas in guryaha la ilaaliyo oo guryaha islaamka la ilaaliyo insha Allahu tacaala, oo aan la duminin guryaha islaamka ee laysu dulqaato, dumarka iyo caruurta la farax geliyo fii gayri macsiyatin la farax geliyo oo laga warqabo insha Allahu tacaala. Walaalayaal, ummadda Soomaaliyeed muddo dheer baa waxaa ku socday burbur aada iyo aada iyo aada iyo aada u dheer ayaa muddo dheer ku socday, oo ay keentay diinta Ilaahay oo laga tegay subxaanahu wa tacaala. Waxaan leenahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala hayna ururiyo oo ummaddii ha ururiyo, oo ummaddii Ilaahay subxaanahu wa tacaala ma arkaysaa ha isu soo ururiyo meelay joogtaba, hana ka dhigo kuwo isugu yimaada kitaabka Ilaahay iyo sunnada saxiixa ee nabiga caleyhi afdal salaatu watasliim. Waxyaalaha muhiimka ah oo ciiddan aad xasuusanaysaan waxaa ka mid ah, walaalayaal, ducada Ilaahay la baryo. Ducada Ilaahay wuxuu ku sheegay aayaddan: waidaa sa'alaka cibaadii cannii fa innii qariibun ujiibu dacwata addaaci idaa dacaan. Aayaddaas waxay u dhexaysaa laba aayadood oo soonka ku saabsan. Aayadda koowaadna waa shahru Ramadaan aladii unzila fiihi alqur'aan. Aayadda kale oo ka dambaysaana waxaa weeye uxilla lakum leylata siyaami arafathu ilaa nisaa'ikum. Labada aayadood dhexdooda waxaa ku jirta waidaa sa'alaka cibaadii cannii fa innii qariibun ujiibu dacwata addaaci idaa dacaan falyastajiibuu lii walyu'minuu bi lacallahum yarshuduun. Walaalayaal, marka waxaa weeye inaad Ilaahay subxaanahu wa tacaala barino. Ilaahay baryadeena wuu aqbalayaa. Ilaahay aan barino, Ilaahay subxaanahu wa tacaala aan isu dhiibno, Ilaahay baryadiisa aan badino. Waxaan Ilaahay ka baryaynaa subxaanahu wa tacaala sanadkaas soo socda iyo sanooyinka ka dambeeyaba inuu Ilaahay anagoo caafimaad qabna uu ina gaarsiiyo siyaamka, uu ina gaarsiiyo qiyaamka, oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu nagu dilo islaamnimada. Ilaahay subxaanahu wa tacaala dembigeena dhaafo, Ilaahay uu jannadiisa inaga waraabiyo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaan ka baryaynaa inuu ummadda Soomaaliyeed iyo ummadda islaamka oo dhan dhibaatada saaran uu ka qaado. Ilaahay waxaan ka baryaynaa ummadda Soomaaliyeed inuu soo dejiyo amra rushdin, arrintaasoo lagu ciseynayo taacada iyo dadka iyo ahlu taaca, laguna dulleynayo ahlulmacsiya. Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu Soomaaliya u dhiibo kuwa khiyaartooda ah, uusan u dhiibin kuwa shiraartooda ah, uusan u dhiibin kuwa diinta Ilaahay baabi'inayo. Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu u dhiibo kuwa diinta Ilaahay u gargaara oo diinta Ilaahay ciseeya oo diinta Ilaahay subxaanahu wa tacaala u nusreeya inuu Ilaahay u dhiibo. Ilaahay waxaan ka baryaynaa ummadda Soomaaliyeed wixii gaalnimo iyo kirishtaan noqday iyo shiico iyo raafido iyo khawaarij iyo takfiir noqday inuu Ilaahay ka soo celiyo, inuu Ilaahay ku soo celiyo sunnada Nabi caleyhi salaatu wassalaam. Taasaan Ilaahay ka baryaynaa subxaanahu wa tacaala. Istiqraar inay helaan, nabad helaan, abaarta Ilaahay ka saaro, biyo iyo baad helaan yaan Ilaahay ka baryaynaa subxaanahu wa tacaala. Kuwiis cafiya inuu Ilaahay ka dhigo. Ilaahay waxaan ka baryaynaa iyagoo habeen seexday inay soo toosaan iyagoon qabiil aaminsanayn, oo wax qabiil la yidhaahdo aan garanaynin, oo qofku cidduu yahay aan garanaynin, inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala soo kiciyo ayaan Ilaahay ka baryaynaa subxaanahu wa tacaala. Burburka qabiilkana uu ka saaro insha Allahu tacaala. Aakhir kelima waxaan idin leeyahay taqwa, meel weyn baad ka gasheen islaamka, wax weyn baad u qabateen ummadda islaamka, culimmadii baad maaragtay dowr siiseen, ummadda uga faa'iideyseen. Shaqadaad wadaan wada waasiciya, TV noqda, radio idaacad sameeya, TV sameeya, khilaafka iska ilaaliya, alkhilaafu shar, ballaariya camalkaad wadaan insha Allahu tacaala. Ikhlaaska ku dadaala, sabarka ku dadaala, dulqaadka ku dadaala. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan ka baryayaa inagoo caafimaad qabna inaan halkan ciidda Ciidul Adxaa iyo Ciidulfitriga soo socda aan isaga hambalyeyno iyo sanooyin badan oo ka dambeeya. Hada wasala Allahu wasalam calaa nabiyina Muxamedi wacala aalihi wasaxbi ajmaciin.
Jazaaka Allahu khayran. Ilaahay subxaanahu wa tacaala miisaanka xasanaadka ha kuu saaro, samaaxat alwaalid Doctor Sheekh Maxamed Sheekh Cusmaan. Annagana Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha nagu anfaco kelmaddaas naaficada ah iyo dardaarankaas intaba iyo dhiirigelintaas uuna dhiirigeliyey. Hadda waad maqlaysaan family Altaqwa iyo ardada, insha Allahu tacaala kulligiin. Mar haddii ay culummada.